Ninkani xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, aniga iyo saaxiibaday kaalay noo niiki, waynu daalnaye. Hase yeeshee markii xanaaqday oo amarkiisaas ay diiday, xoog ayuu u sheegtay, kadibna dharkeeda ayuu ka bixiyay isagoo timaha ka xiiray. Laakiin sidaa ay fashay ee xaqeeda ay ku soo dhacsatay si la yaab leh ahayd. Waa qiso xaqiiqa ah oo dhacday oo ku dhacday haweenay xaas ah, fal xunna uu kula kacay ninkeeda. Dhegayso bilowga ilaa dhammaadka, Allah ku barakeey, si aad u fahamtid qisadan, cibrana uga qaadatid insha Allah. Gabadha tani waxay guursatay wiilkani qiso jacayl oo waqti qaadatay kadib. Wiilkani wuxuu ahaa mid shaqaysta, shaqadiisuna wanaagsan tahay. Xaaskiisa wuxuu kula dhaqmi jiray si wanaagsan markii hore. Meel kasta oo dalxiisa ayuu u kaxayn jiray waqtiyada fasaxa, cashada waa geyn jiray, meelaha ugu wanaagsan ee isha ku quruxsan ayuu geyn jiray. Xilliyada uu dalxiis geynayo ayuu wuxuu dhagaheeda maqalsiinayaa wax inta badan ay jecel yihiin haweenka ama gabdhaha inay dhegtooda maqasho. Waa ku jeclahay in badan noloshayda, markaad ku soo biirtay farxadoo dhan bay dhammaystirantay. Hadalla qurux badan ayuu u sheegi jiray, iyadoona sidoo kale dad isku faraxsan bay ahaayeen. Muddaa ka soo wareegtay arooskoodii. Habeenkii dambe wuxuu u soo jeediyey wiilkii xaaskiisa talo, taladaas oo ah guriga ay degan yihiin oo ayagu ay milki ahaan u leeyihiin inay ka guuraan. Iyadoo waxay tidhi, gurigani waa noo fiican yahay, anna waa ku faraxsanahay, xaggee nooga raraysaa? Daalkii iyo tacabkaan soo gelinaya, lacagta aan ka bixinay ma ogin mayaa xaajigaygiyow, ayay ku tidhi. Wuxuu yidhi, anigu sidaasoo dhan waa ogahay, hase yeeshee buu yidhi, dariskeenna nin ah oo saaxiibkaya wuxuu doonayaa inuu wiilkiisa u guuriyo oo gurigaani uu dejiyo, kadibna guriga marka naga iibiyo. Marka guriga waa iibsanaynaa, lacag badan buu ii sheegay oo lacagtii naga gashay ka badan. Saas weeye marka arrinku. Waxay tidhi, daalkaasi kadib xaggeen aadayna markaan gurigiina iibin? Wuxuu yidhi, waxba ha cabsan, lacagtaan helayno aad bay u badan tahay, suurtagalna waxaa noo ah guri ka wanaagsan inaynu gadanno, lacag raqiisana ku gadanno, lacagtana qaybe ay noo soo noqoto. Inta ka horaysana saaxiibaday ayaan u sheegayaa, waxaan leeyahay meel aan sii degno noo raadiya. Waxay tidhi, sidaa soo go'aamisay ayaan iska qaadanayaa, laakiin bay tidhi, anigu kuma faraxsani arrintaas soo jeedisay, gurigani waa guri fiican. Haweenaydata ninkeedu wuxuu leeyahay saaxiibo, saaxiibadaasoo isla degan, waana saaxiibo xunxun oo aad u khariban. Ninkaani wuxuu ku fakerayaa mar walba xaafadaani inuu ka guuro oo u guuro saaxiibadiis meesha ay degan yihiin oo xoogaa ka fog. Maskaxdiisa arrintaasa ku soo noqonaysa saacad walba. Wuxuu rabaa saaxiibadiis habeenkii inuu la soo dhafro oo uu la soo caweeyo la jirkooda, maadaamay xoogaa ka fogan yihiin. Wuxuu rabaa gurigiisaan inuu iibiyo, ayaga agtooda guri ka samaysto. Mid ka mid a saaxiibadiis ayuu la xidhiiray, wuxuuna u sheegay inuu guri u raadiyo agagaarkiisa si deg dega, weliba gurigaygii waan ka soo baxayaaye. Saaxiibkiis ayaa ku yidhi, away gurigaadii iyo meeshaad degganayd? Ma gurigaadaad ka soo fogaanaysaa? Wuxuu yidhi, gurigaygii waxaa lay soo bandhigay lacag ka badan lacagtii iga gashay, marka waan iibinayaa asaga, sidaa darteedna adinka agtiinaan u soo wareegaya aniga iyo xaaskayga. Wuxuu ku yidhi, lacagta lagu sheegay ma lacag badan baa? Ma hubtaa? Haa buu yidhi, guri cusubna waa ii goysaa, baaqina waa ii soo haraysaa. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, hagaag. Marka buu yidhi, guri waa kuu raadinayaa, laakiin anigana lacag baad i siinaysaa, caawana dhafarka waa adiga xaggaadee la soco. Ninka wuxuu yidhi, haa, waxaasoo dhan ha ka cabsan, dhafarka caawa iyo fadhiga waa aniga, anaa qaba. Gurigiisi waa iibiyey xaqiiqa ahaan, lacag badan baa laga siiyey, lacagtaasuusan weligii filayn inuu gacanta ku dhigi doono. Saaxiibadii meeshay degganaayeen ama xaafadda ay ku noolaayeen ayuu guri ka iibsaday, gurigaas oo ah guryihii hore oo aan sidaasi u naf badnayn. Lacag yar buuna ka bixiyey, lacagtii intii badanna wuu qaatay. Xaaskiisii gurigaasi markuu dejiyey, hadallay soo jeedisay waxay tidhi, gurigeennii quruxda badnaa ayaad naga soo rartay oo kanaadna keentay, nagu celi keennii. Waxaan u malaynayaa xaajigayoo qof baa ku khiyaamay ama caqligaadii isbeddel baa ku dhacay, miyirkaadii ma jooga miyaa? Wuxuu yidhi, waxba iguma dhicin, laakiin lacag badan ayaa naloo sheegay, lacagtaasaana i xambaartay. Marka lacagta hadday soo hartayna arrimo kaloo ganacsi ayaan ku furayaa. Xaaskiisu waxay ku tidhi, wax kale dooni mayno, shaqo wanaagsan waa haysataa, mushaar fiicanna waa ku soo galaa, guri aad leedahayna waa degan tahay, maxaad lacagta kale iyo mashruuc kaleoo ganacsi ka raadinaysaa? Oo ma baahnin bay tidhi shaqooyin kale, intaanaa nagu filan oo barakaysanaynaa. Marka waxaan kaa filayaa, kaa codsanayaa gurigeennii hore inaad nagu celisid si deg dega. Wuxuu ugu jawaabay, arrintii oo dhan hadda waa isku dhammaatay, gurigii la qaaday, lacagtiina laysiiyey. Gabadhaani tala kale ma hayso oo aan hayn inay iska sabirto. Gurigaan la dejiyey kuma faraxsana, tillaabadaanu ninkeedu qaaday kuma haysato. Waxay aaminsantahay adduunku inuu cidhiiri ku noqday isagoo weliba waasaca. Markay gurigaasi u soo wareegeen Ninkeedii wuxuu bilaabay habeenka inta badan inuu guriga ka maqan yahay. Saaxiibadiis buu la soo dhafrayaa, ciyaarta la soo dheelayaa. Habeenka uusan guriga bannaankiisa ku soo caweynna, saaxiibadiis ayaa guriga ugu imaanaya. Halkaasaa lagu dhafraya, lagu sheekaysanayaa, wixii la rabana lagu cabaya. Xaaladdu sidaasay ku socotay weliba muddo dheer. Haweenaydeetan ama gabadhaani ninkeeda waa u dulqaadanaysaa, waxayna filaysaa isbeddel wanaagsan inuu iman doono. Hase yeeshee ninkeeda saaxiibadiis waa kuwo xunxun. Waxay bareen khamrada iyo dhafarka iyo daroogis nooc kasta yihiin. Arrinkii waa sii siyaaday, arrintii waa sii xumaatay. Habeenkii dambe waxay ku dhafreen guriga dhexdiisa ayagoo fadhiga camirtay, wax kastana waa wataan. Khamradii bay si xaddaafa uga dhargeen. Yaa subxaan Allah, ilaa dhammaantood ay noqdeen kuwo sarkhaansan oo miyirkii uu ka tegay. Waxa ay samaynayaan garan mayaan, waxa ay ku hadlayaanna lama socdaan. Mid ka mida saaxiibadiis baa la hadlay oo wuxuu yidhi, xoogaa dhafarka iyo saamaleylka iyo baashaalkaani waxbaa naga dhiman oo farxadda naga nusqaaminaya. Wuxuu yidhi, arrinkaasi waa maxay? Wuxuu yidhi, wax kasta waan haysanaa, laakiin waxaa naga maqan inaad noo shidaan hees. Waa runtaa buu yidhi, hees baa naga maqan. Hees bay shiteen. Gabadhu kor bay ka fiirinaysaa, waana ka qoomamaynaysaa, waa ka xuntahay xaaladda sidaan inay noqoto. Wadica ay ku nooshahay bay ka ooyeysaa. Ninkeedu meeshuu gaaray asxaabtiisuna ay gaarsiiyeen ayay ka murugaysan tahay. Hees baa la shitay, cod dheer ayaa loo sameeyey. Midkii kalaa yidhi, saaxiibadiis ka mid ahaa, waxaynu u baahannahay wax kale oo weli hawshu iskuma dubadhicin. Waa maxay buu yidhi. Haweenay noo niikisa, annaguna aan qayin leh, heestano ha noo daarnaatee. Marka noo raadi buu yidhi haweenay noo niikisa oo horteenna ka boodbooda. Saaxiibkii kalea wuxuu yidhi, ka waran haddii xaaskaada aad noogu yeertid si ay noogu niikiso, jawigana ay u qurxiso, sida ayagu aaminsan yihiin. Ninkeeda arrinkaasi kama labalabayn oo wuxuu yidhi, waa runtiin, haweenayda keliya ee halkan joogta waa ayada, marka ayadan u yeerayaa buu yidhi si ay noogu niikiso. Wuu baxay asagoo sarkhaansan, xaaskiisii buu tegey. Waxa uu ku hadlaya garan mayo, waxa uu samaynaya lama socdo. Wuxuuna ku yidhi, kaalay xaaskaygiyey, aniya saaxiibaday, kaala noo niiki, noo boodbood, waan daalinaye. Gabadhii si weyn bay arrinkaasi uga hor timid oo u diiday, waxayna bilowday inay ku qayliso dhammaantood oo ay tidhaahdo, gurigayga iiga baxa. Ninkii waa xanaaqay, saaxiibadiisna waa xanaaqeen. Gabadhii buu gudagalay inuu garaaco oo gacanta oola tago. Dhulka ayuu dhigay, dharkiibuu ka bixiyey, timiheedii buu ka xiiray, ilaa waa nin daraagaysan oo sarkhaansane. Way ka tustay sidaas inuu xaaskiisa ku sameeyey foosha xun, xaaladiina sidaasuu u bedelo. Gabadhii habeenkii sidaa xun markuu u galay, waxay la xiriirtay ciidankii booliska oo ay wacday. Arrintii meesha ka dhacday oo ninkeeda iyo saaxiibadiis ay sameeyeen ayay sheegtay. Hase ahaatee cid warkeeda dheg jalaqu siisay ma jirto. Gaar ahaan ciidankani waa kuwo laaluush qaatay oo nimankan webiis yaqaanaanba, daraagiskii xumaantana waa wada cunaan. Xaalad kale oo xaqeeda ay ku dhacsato markay weyday ama ay u muuqan kari weyday, waxay guda gashay in ay taleefankeeda soo qabsato, fiidiyow ay iska duubto iyadoo ka warramaysa wixii ku dhacay iyo xaaladda ay sameeyeen ninkeeda iyo saaxiibadiis. Iyadoo ilmaynaysa ayay fiidiyow duubtay, kadibna baraha bulshada ayay ku faafisay. Si deg deg ah ayuuna fiidiyogaasi u faafay ilaa dowladda raggii ugu sarreeyey uu arrinkaasi gaaray. Kadibna waxaa la go'aansaday arrinkaani iyo dulmiga ay haweenaydani ka cabanaysa in wax laga qabto. Ninkeeda iyo saaxiibadiis gacantaa lagu soo dhigay iyagoo daraagiskii iyo xumaantii weli ku jira. Jeelka markii la dhigay, maxkamad ayaa laga gudbiyey si loogu qaado dembiga ay galeen iyo waxa ay sameeyeen. Sidoo kale ciidankii ay siiqaaneen ee laaluushka qaatay ayagana gacantaa lagu soo dhigay oo maxkamad baa la soo taagay. Sidaas bayna xaqeedii ku soo dhacsatay oogana aarsatay nimankii xumaanta ku sameeyey. Ninkeedu markuu gurigiisii iyo farxaddiisii baabi'iyey oo gurigiisii iibiyey, ujeeddadu waxa weeye saaxiibadiisaan xun inuu ka agdhowaado xaafadda ay degan yihiin si oola saamaleylo oola caaweeyo. Saaxiibadiisuna ma ahan kuwa fiican. Reerkiisii iyo xaaskiisii ayay uga ciyaarayeen, isagaana sabab u ah oo ka soo agdhowaaday. Qisadani waxay tilmaamaysaa ninka inta saaxiibadii soo kaxaysta gurigiisa keena, halkaasna ku saami leyla ama ku caweeya, halista ay leedahay arrinkaas iyo dhibaatada ka imaan karta. Saaxiibadaa wakhtiga munaasabka ku ah bannaanka kula soo kulan, laakiin reerkaada ha keenin dadka ajanabiya, laga yaabaa in ay u dhacaan sharaftaade. Qisadaani ra'yiga inaad ka dhiiban kartaan walaalayaal. Gabadha tani waxay ku dhiiratay iyo qaabkay u martay inay xaqeeda soo dhacsato sida uu kula yahay. Laga yaaba annaga inaanu aragna haweeney aaladda baraha bulshada ka cabaadaysa ama ka qaylinaysa ama ka ooyeysa, ka warramaysa dhib lagu sameeyey. Inteenna badan waxaynu gudagalnaa inaynu ayada cambaarayno, ugu yaraan aynu dhahano been bay sheegaysaa. Laakiin ma isweydiisay gabadhaani waxa lagu sameeyey iyo xadgudubka sharafteeda laga galay inuu jiro dariiqo ama waddo kale oo xaqeeda ku dhacsan kartana ay weyday oo aan ka ahayn inay Facebook live gasho, inay video taleefonkeeda kusoo duubto, kadibna ay ka waranto wixii ku dhacay, dadkana ay uga digto? Ma laga yaabaa kaasi inaan ugu cududaarno? Fikirkiina waad ka dhiiban kartaan ee caafimaadka qaba. Baaraka Allahu fiikum.